Waa jirtaa arrintaas dilka ah, laba gabdhood oo Balaxa xaafada degan ayaa shaydaan isku qaaday. Baangaday midna qaadatay, midna toori. Kii baangada qaadatay nabar bay gaarsiisay gabadhii kale, ayadana tooridii ayay ku dhufatay, waxayna ugu dhufatay meeshan halowda ah, meeshii halbowlehay heshay galowda meesheeda. Waa dhimatay, dhiig waxay ku dhimatay. Booliiska ayaa isla markiina arrintaa tallaabo ka qaaday. Way xiran tahay gabadhii wax dishay, kii kalena saakaa lasoo aasay.
Waa gartay. Beled Xaawo ka halkee meesha wax ka dhaceen?
Balaxa waxa waaye tuulo Oodan meel la yidhaahdo waaye oo ka tirsan, muxuu ahaa, xaafadda Oodan baa la dhahaa. Marka Balaxa way ka tirsan tahay, dhinaca bari ayay ku jirtaa magaalada diyaaraheeda. Marka ugu yaraan 5 kilomitr meelahaasay ku jirtaa magaalada, magaalo weyn ah. Magaalada magaalo weyn ah. Marka booliiska aaday meeshii, marka waa gacan ku-dhiiglihii waa soo xireen, hadda xabsigay ku sugan tahay, kii kalena saakaa lasoo aasay.
Waa gartay. Maxay isku qabteen oo kale? Maxay isku qabteen la leeyahay?
Waa iska dagaal xaafadeed bilcaamo waaye, gabdho isdilay iyo wax noocaas iyo abuuhiile hiile iyo dagaal noocaas wax weyn maaha. Marka waa iska dumar oo kolley nin walba iyadun buu qaadanaya, ayaan laga adkaan bay dhihi. Marka saasay arrintu u dhacday.
Waa gartay. Ma ehelnimo iyo wax ka dhexeeyay miyaa jira labada haween, mise isku xaafadun bay ahaayeen?
Waa laba gabdho ilma habreed waaye, xagga laba nin oo ilma hadeer ahna waa qabaan, ayagana waa ilma habreed.
Waa gartay.
Aha.
Saakaa soo aasteen?
Saakaa lasoo aasay, kii kalena waa xiran tahay.
Waa gartay. Kiiskan oo kale ma kii ugu horreeyey Beled Xaawo ka dhacaa, mise waa dhacdooyin hore kale kuwan oo kala dhacay?
Maya, kiisaska dumarka wax isdila waa kii koowaad intii muddo sanooyin ah, laakiin dilalka kale waa iska dhacaan, ragga waa isdilaano, ciidamada iyo waxbay dilaano, waa dhacay kiisas dilmaha, laakiin wax dumar ah waa dhowr iyo 20 sano ka hor waxa ahaa mooye, hadda intaan dhowaan ah ma jirin wax kiisaas oo kaleeta u dhac.
Waa gartay. Haweeneyda la diloo kale ma qof weynay ahayd, ma gabar dhalinyaro oo reer leh ahayd?
Gabdho dhalinyaraha waaye labadooda, midna 25 jir waaye, midda kalena wax yaray ka yar tahay. Marka waa gabdho saas ah, ilmale laakiin xaasas waa.
Waa ku gartay. Haweeneyda dilka geysatay iyadana waxaa ii sheegtay inay dhaawac ahayd, iyada xaaladeedoo kale waa sidee?
Way fiican tahay, dhaawaceeda gacanta waaye. Hadda mar dhow booliiska kaxeeyey, isbitaalka weyn ay kaxeeyeen, halkaasaa lagu soo qayayaa laguna daaweyn doonaa insha Allah.
Waa gartay. Nabadoonnadii magaalada tihiin, nabadoon Idris, arrimahan oo kale maxaa idinkaga degsan oo kale, maxaa idinkaga qorshaysan? Malaamaha amniga loo daayaa, ma odayaasha garta gala, maxaa ku xalisaan waxaan oo kale?
Maya, arrimaha dilka sida dilkan oo kaleeto waxaa loo daayaa laamaha amniga. Kadib laamaha amniga maxkamad bay geeyaan, maxkamadda waxay xukunto kadib bay markaa odayaasha ka xaalaan. Saasay laamaha amnigana markii maxkamadda ay xukunka riddo oo ay maxkamadda ogolaatay, laamaha amnigana ogolaadaan, sidaas wixii toogasho lagu xukumo ama wixii ay ma kala qaadanayaan. Marka waxay u taallaa odayaasha, hadday kusoo heshiiyaan laamaha amniga waxay qabanayaan dacwo ka naqashadoodii iyo muxuu ahaa xaq kala qaadashadoodii una gudbinayaan maxkamadii. Marka sidaasa macnaha dadkii bagta ku kala qaadanayaan ku heshiinaya.
Waa gartay. Dhinaca kale, xaaladda guud ee Beled Xaawo bal ka waran, arrimihii xadka waxbaa ka taagnaa, waa la xiri.
Waa fiican tahay Okay waaye, hadda nabadgelyadeeda waa degan tahay, wax dhiba ma jiraan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca.
Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.